Kala xidhiidhaysaa xayeysiisyada aan idiin soo gudbino. Shaashadda ayaad kala xidhi doontaa nambarka tooska ah.
Waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay Yaasiinow, waxaanu ka bilaabi doonaa mar kasta Muqdishoan ka soo bilownaa, laakiin sida hawsha ay u kala sarreyso ayaanu eegi doonaa. Muqdisho waxaa ka jira
Cali, intaan Muqdisho gelin, maxay rabaa ku weydiiyaa? Maanta maxaa waay taariikhda?
Bisha. Bisha maanta inta tahay waa 15.
Maxay ku aadan tahay?
15-ka May waa maalintii Xasan Sheikh la doortay.
Maxaa kaleeto la sii jiro?
15-ka May maalintii dhalinyarada.
Taasaa ilowda marka, taasaa ku xasuusina kugu daraya marka.
Taasaad igu daraysay. May dhowr qodob baa.
Marka dhalinyarada inaan hambali u dirno waay.
Dee dhalinyaradii.
Maadaama ka mid nahay.
Dhalinyaradii. Waa dhalinyaradii hore.
Sax.
Horta 15-kii May, 8-dii Maris, maalintii calanka, waa berigii hore. Dhalinyaro dambe oo ka dambeysayba oo loo hambaliyeeyo Waa wax yaacaya oo tahriibaya oo xagga usoo yaacaya, kuwa shaqadii laga eriyey.
Ma jirto.
Ma odhan karayno waanu idiin hambalyeennay.
Marka hawshiina wata.
Maxaad noogu hambaliyeysan bay odhanayaan dee.
Tiyaa lagugu qabsanaa.
Ha, daawahan ku wadnaa meel baa soo fadhiya.
Waayahay.
Marka mar hadday caafimaad qabtaanba, Allah idiin sii siyaaday baan leenahay.
Meeshiin noo talaadi. Waayahay.
Hal tacsi ayaan ka horreysiinayaa, Yaasiino, intaynaan barnaamijkeena bilaabin.
Waayahay.
Oo nin daawadayaasheena ka mid ah oo nin ehelkiisii uu ku dhintay magaalada Hyderabad ee wadanka India.
Allah yarxam.
Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa buu yidhi Axmed Cadaan Ceel Qode.
Axmed Cadaan Ceel Qode. Waayahay.
Marka kulle magaca dambena Ceel Qode waa naanays. Marka muddo ayuu xanuunsanaa, caawa ayuu geeriyooday buu yidhi. Ilaahay jannadii raxmaa siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waanu soo duceynaa, waa hagaag.
Waay. Xamaraan tegaynaa.
Xamar baan tegi doonaa.
Nagey Xamar.
Waa adigii xasuusiyey 15-ka May waa maalintii Xasan Sheikh la doortay.
Doorashadiisii ku aadanayd.
3 sannadood Ayaa cawada u dhamaatay.
ayaa cawada u dhamaatay. Waaye.
Cawada meeshaan maraynana dadka wakti badan kaga qaadi maayo. Oo ma odhanayo maanta Xasan wuxuuna soo gaarsiiyey Interneto.
internet. Waxaa u hartay 11 bilood iyo 30 maalmood u hartay.
Nin reer magaala oo Yaasiinow aan xoolaha wax ka aqoon oo adoo kale dee laga yaaba geelu siduu u dhalo iyo markuu dhalayo inaad weli arag.
Ma aqaani ba dileed weydiiyaa.
Adiga maxaa ku oran? Anaan aragba.
Waayahay.
Waayahay, waay labadana midna baadiye mayna arag.
Waa sax.
Okay, ka soo gudub, waa se dhaqankeena iyo dusheenu dee ka haynaa.
Dabcan haa.
Nin hashiisii ay muddo foolanaysa oo dhali weyday guriga gadaashiisa, geelii kale wuu ka reebay oo dee waa xanuun baa jiro.
Howlaas iska qaylinaysa.
Qandhaa haysa ayuu shaqo kalena gurigiisa hawshiisiba wataa. Nin baa u yimi, malaha wiiluu adeeru yahayoo aan aad u aqoon dee geela iyo hawlaha iyo dhaqanka. Markaasuu yidhi hashii guriga gadaashiisa joogtaaye, ii hubi.
Inay dhashay.
Marba iisoo eeg. Ila wixii dee minid bay ku dhali kartaa.
Dabcan haa.
Si ilmihii aan ugu baktiin. Kii wuu ordayoo had iyo jeer neefku markuu dhalayo ama ri ama sac ama geel ama faras ama dameer wax dooni ha noqdee iyo dadkaba, inta badan wuxuu soo horreysiiyaa madaxa.
Dabcan haa.
Madaxa markaa la soo jiidaa. Intaa dambe iyo qaarkaa dambe Laakiin waxaa jira 1% xitaa dadka ah oo lugaha Soo hormariya.
Waa soo raacayaan. soo hormarisado.
Waa 1%. Xoolahana way dhacdaa, dadkana way dhacdaa.
Waa sax.
Dadku waxbay yidhaahdaanba, ma garanaya meelay ka keeneene, qofkaas waa dabuur.
Waayahay.
Waa iska dee cilmigii Soomaalida.
Waa sax.
Wax jira maaha.
Waay.
Hadduba dhashay dee cidba dembi kama gelin.
Dambi kama gelin, lamana ogi, lama
Ama madaxa soo horeysay ama lugaha soo horeysay.
Waa sax.
Marka sheekadaan ku noqday, ninkii baa tegey.
Tagi.
Hashi buu aagay sida inay dhashay aag. Mase hashi ilmahan ay dhalayso madaxuu la soo baxayba.
Dalaq.
Magaaladuu daawanaya saas leeyahay. Lugihii uu rabay inay Inay banaanku soo dhacaan.
banaanku soo dhacaan.
Maya, istakfirullah, halkii uu madaxa ka soo riday lahaa caadiga ah ayuu lugihii soo riday.
Maskiin, haye.
Intii dambe, intii kalena way maqantay.
Gudahay ku jiraan.
Intaa qoortii wax dhan maqantay.
Waaye.
Marka ninkii muxuu doonay inuu arko isagoo luquntii soo ritay. Labadii lugood buu arko dhulkuu soo dhow.
Waayahay.
Soo ordayba, ninkii buu yimi.
Hay hay.
Kii baa eeg, wuxuu yidhi hashii ma dhashay? Waar wuxuu yidhi dhalid iska daa in wax ka soo baxaan, qaar baaba sii gelgelaya.
Waas waa lagu sii socday, dad badan baa sii socday. Waayahay, xaaladda waa adag tahay.
Soomaaliya waa hashaa
Qaar baa sii galwey.
uu muwaadinku ilaalinayo inay dhasho.
Sax.
Xasan Sheikh waa ninkaa iska daa in hashii ay inoo dhashe oo ay madaxii keentee qaar sii yaacayeen dadkii.
Oo sii gelaayeen.
Saraakiisha baa ka yaacday Soomaaliya.
Dabcan, haa, laga kala tegay.
Aqoonyahanadii baa ka yaacay. Sida ninkaas uu sheegay.
60 jirada tahriib wey Ali.
Ay tahriibaya. Sida ninkaas uu sheegay, uu yidhi war qaar baaba sii Sii gelayay oo yaacayay.
Sii yaacay, sii gelaya.
Iska daa wax dhashee, xaaladda Soomaaliya Halkaasaan kusoo koobi lahaa.
meeshay taagan tahay.
Wixii faana iyo isfaantacoorin iyo kanaan sameeyey iyadoo meesheeda. Xasan waxaa la shaqeynaya niman la yidhaha Damajadiid
iyo Daljir.
Iyo Daljir. Okay, qofku markuu baahan yahay waa inuu kugu raaco wax walba.
Sax iyo qalad.
Sax iyo qaladba. Baahidu maaha gaajada iyo waxaan cunaan doonaya maaha.
Dabcan haa. Waxaa cunto, waxaa cabto.
Waxaa ka mida fursado inaan kaa heli karo, fursad dhoof, fursad guri, mid Mid guur inaan guursado, mid hanti inaan yeesho.
Hanti, dhaqaalo.
Waan ognahay wixii dowladda soo jiray ninkii usoo shaqeeyo maanta uu dhaqan yahay.
Dabcan haa.
Intaan wuxuu kusoo gaadhay Nacamlayn iyo guuladanimo, laakiin kuma soo gaadhin dhidid iyo shaqo iyo muwaadinimo.
Xooladeeda. Shaqo uu shaqaystay.
Marka madaxweyne Xasan inta maanta u qoslaysa waa intii Sadaam Xuseen u qoslaysay.
Godka ku riday.
Waa intii Cali Cabdalla Saalax u qoslaysay.
Godka ku riday.
Waa intii Qadaafi u qoslaysay.
Maxamed Xusni Mubaarak.
Waa intii Bashaar oo u dambeeyey u qoslaysay oo godob u gashay oo dad u laysay oo dembi u gashay.
Bashaar al-Asad.
Imika macno kale oo ay hayaan Anigu ma odhanayo waa qabiil.
Ma jiro.
Marka qofkii isagaa kaaga soo horeynaya.
Laakiin waa shakhsiyaad.
Xasan xisbi uu ku dhawaaqay.
Hay, cadaaladii sinaanta.
Ma goor xisbi lagu dhawaaqaaba?
Lama jooga be.
Horta maxaa ku yaala?
Waxba.
Waxaan garanayaa Muqdisho markaad qadada cunaysay, Talyaaniga waxay u qaybin jireen primo, secondo, terzo.
Waa qado, quraac, casho.
Marka maya, qadada lafteedii baa kala ah. Marka baasta iyo steak baad halka cunaysaa.
Waa primo.
Waa primadii. Dee khudaar baa ku xigta, macmacaan baa kusii xiga, soo ma? Waaya, cuntada uu ku taala haddaad macmacaankii ka bilowday, Waa dheragtay already.
Waa aragtay. Khalaas, waa dhamaatay.
Meel adag baad ka bilowday. Steakgii iyo baastadii, saldaatadii iyo fruitkii uma baahni.
Waa ka tagtay. Waa gudubtay. Dabcan haa.
Marka wax walba waxay u baahan yihiin nidaam.
Nidaam.
Waxaa la yidhahdaa ooda waxaa loo kala qaadaa sida u kala Waayahay, Xasan waxaa galay, uu isjeclaaday.
U kala korayso. Waa iscaashaqay.
Isaga iscaashaqay. Markaan isaga qeexo, aad buu isu caashaqay. Qofku markuu iscaashaqo waa qofka dictatorka ah.
Dabcan haa.
Cali Cabdalla Saalax baa khudbeeyey beri.
Allah yarxamhu.
Khudbaddii baan dhegeystay. Ilaahu naxariisto. Wuxuu yidhi raggii ka soo horjeeday ee midahaystay taangiyada, ee midahaystay lidka diyaaradaha, ee sidaa lagu soo ahaa, ayaa la yidhi ka waran. Waa ciyaalkaygii buu yidhi, waxaas
Isku day.
Waxba u noqon maayo. Ciyaal nin weyn oo ciyaal la dhaqmay ka warramay buu yidhi.
Waa isna ciyaal loo noqonaa.
Ha, nin baan ka maqlay Hargeysa isagoo leh adoo walba isagoo reer buu ka hadlayay, reer hebel siyaasad la galay waa adoo caruur beriis la wadaagay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Haye.
Dadka kaloo dhan qofka dictatorku wuxuu u arkayaa inay yihiin dad tacbaana oo gacanta kusoo qaban karo.
Waxba jirin.
Marka ereyga uu isticmaalay looma joojinayo. Puntland inta la agta adiga arkay.
Dabcan haa, weyn.
Maca dadkeeda, maca xoolaheeda looma joojinayo buu qoray. Xaggaa kale wuxuu ku leeyahay simbali Xamar baynu ugu samaynaynaa Kismaayo.
Ha, maamul cusub.
Maamul cusub. Iminka dib wuxuu samaystay madaxweyne hebel hebel. Beeshaad waa Mareexaan. Beeshan kale idinka meesha xaq uga leh.
Ha, idinkaa joogi jira meesha.
Waa dagaal iyo munaafaqad kale.
Isku dar waayo.
Wan yar baana u hadhay. Maanta laga bilaabo 12 months ayaa u hadhay.
Iyo 10 days.
Marka Xasan, ummadda maxaad uga tagtaa raad? Maxaad madax uga tagtaa? Maxaad midho uga tagtaa? Midna meel ma dhigan.
Haba ama badan.
Ninkii ku raacaya waxbaad ku heli kartaa Xasan. Isagu waa gooni, time buu leeyahay oo dhammaado.
Haye, marka isla gaar qalas.
Qadaafi oo meel sare gaadhay, ilaah baa sarreeye, si isu haystay. Markii la qabanayay, inamadii qabtay haddii aad daawanaysay, wuxuu ku yidhi "Laa taqtuluunii yaa abnaa'i," buu yidhi, "ciyaalkaygiyow ha idilina."
Ha Sax.
Yaa sidaa yidhahda ilmaha yar markaad qabatid?
Ha dil aabba, aabba haydilin.
Aabba haydilin, aabba haydilin, soo kuma Bini aadamka itaalkiisa waa intaa.
Dabcan haa. Waahe, ninka kibirka badnaa isqadqadi jiray ee gabdhaha askarta ilaali jireen. Xataa rag maaya, gabdhaha askara ilaali jiray.
Oka ninkan iminka amiir ee sidan u socda Gobolka Banaadir wuxuu isu haystaa ilaa qiyaama intuu dhimanayo inuu sidaa u soconayo.
gobolka Banaadir.
Ma soconayo.
Laakiin mar baa jirta uu sidan u soconaya.
Aad daciif noqonaysid.
Dabeetana ciyaalkii shalay uu lahaa uu ka faanayay inuu yidhaahdo itusa ma arka ee masaajidka.
Ha, xagu ku yaala. Ama gaal gacanta iga qabta.
Bini aadamku waa heerkaas.
Dabcan.
Asfala saafiliin marka ugu dambaysa ayaa la gaarsiinaya marka dambe.
Ayagoo tacbaan waxba aan tarin.
Isagoo taan waxaa tiray. Waxaa wanaagsan markaa inuu wanaag ka tago oo berita la yidhahdo ninkan waa ninka wanaagsan. Nin ka tegey Mauritania, caasimadeeda waxaa la yidhahdaa Nouakchott.
Waa sax.
Madaxweyne soo maray ayaa jira oo intuu ka fadhiistay masaajid imaam ka noqday.
Madaxtinimadu ka tegey, siyaasaddu ka tegey.
Madaxtooyada wuxuu iskaga tegey. Masaajidku weliba waa kuwa localka ah.
Oo xaafadaha ku yaalo.
Bakaaraha iyo haddii Ilahay kuri Wardhiig luqluuqi mid local xaafadda ku yaalla wey.
Ayuu iska dhex galay.
Ayuu dhex galay.
Siyaasadda iyo arrimaha.
Dadka tukanaya generationkan dambe imaamun buu haystaa, ma garanayaan.
Inuu madaxweyne soo ahay waddankaa soo maamulay.
Odayaashii waaweyn safka hore ayaa weli garanaya inuu ninkan madaxweyne soo maray.
Dabcan.
Banaanka marka u baxo in madaxa la saaro oo la dhunkado, la hagareeyo mooyaane, cid odhanaysa berigii waxbaad khaladay ma jiro.
Sababtoo meeshuu ku dambeeya waxay ahayd meel saxan. Meeshuu ku dambeeyey ayaa meel saxan noqotay. Haddii laakiin maanta banaanka usii taagnaa lahay, intaas lama dhihi lahayn.
Mar baad se uu garan doonaa.
Dabcan.
Saa dambe ayaad garan. Imika wuxuu samaystay madaxweynihii wixii nafjeclaysiga muxuu yahay? Guriga haddii qof saaxiib ama walaal cid aad wada degantihiin, Yaasino, nin baa jira, qof baa jira musqusha ku daha. Qofka hadii jeer musqusha ku daha, psychologically baan kuu sheegaya, wuxuu u dhow yahay inuu yahay qof iscaashiqsan isagu.
Dabcan.
Iminka haddaan anigu idhaahdo gabadh baa ijecel, waa macquul soo ma?
Dabcan, ha, way ku jeclaan kartaa.
Adigu haddaan anigu idhaahdo gabadh baan jecelay, iyana waa macquul.
Dabcan, ha.
Inta caadiga naqaano wey. Waxaa jira qof isagu isjeclaada.
Xubu nafs.
Isagaa isgala markaa. Muraayadda musqusha ku taalla ayuu wuxuu isku daawanayaa
Inuu qof qurux badan yahay.
30 daqiiqadood.
Ani saan ahay, intaan ka dhaca saan waay, waxaan waay, inta waa maanta dhan saas ka hadlayo.
30-kaa daqiiqo ayuu markuu isdaawado wuxuu ekaanaya hadday gabarh tahay Diana. Boqoradii uu Charles iyo gabdhihii buu ekaanaya quruxdoodii. Gabadhi way yaabaysaa. Timihiisiba wax kale la noqonaya, indhihiisiba wax kale la noqonaya, sankiisiba wax kale la noqonaya. Dadka baawarka had iyo jeer gacanta ku dhigaa, dad baa jira isjeclaanaya.
Dabcan.
Cid maarata wax kaa qaadi kartaa ma jirto.
Qof kula hadli kartaa ma jirto.
Cid saa ku eegi kartaa ma jirto. Shalay kii aad taqiinay eed wax uga baahnayd waxba ugama baahnayd, maxaad uga baahan tahay? Loo joojin maayo. Wadankii horta marxaladaasu maraya. Wuxuu samaystay xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya.
Mar kale.
Mar kale.
Iyo 21 sano dhiman.
Iyo 21 sano. Xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ilaa Caluula ilaa loo yacdo ayuu haystay.
Meel kasta.
Wanaga adkaa.
Raas Caseyr ila Raas Kamboni.
Kan Shibis iyo haddii Ilahay ku Boondheer iyo Wardhiigley Madiinay ayuu dirqaya Allah Ha, ku joogaa.
Iyo Boondheer iyo Wardhiigley iyo Wadajir. ku joogaa.
Oo marba oday soo fadhiisanaya cararka imow.
Waa sax.
Calalla Xasan, haddii Xasan Sheikh uu gaari lahaa ilaa loo yacdo ilaa Caluula, oo maanta Soomaali waxaan u malanaya cidi kama noolaateen.
Ay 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 ay.
Cagtaynu marin.
Waa qabqaba lahay.
Sheekadani xilli loo damaashaado oo marya laysku taltalo oo Xisbigii Hantiwadaagan samaystay.
Loo damaashaado.
Anu waxaan aaminsanahay Soomaali ma joogto.
Dabcan, ha.
Wixii ka soo baxa waynu arki doonaa. 12 bilood baa Xasan aan warkiisa kusoo koobaya ayaa u bilaabmay. Soomaalina waxaan oo kale hadday mari lahaayeen 1991 ayay mari lahaayeen.
Dabcan, ha.
Labadii ugu xoog waaweynaa Muqdisho.
Oo Ciididii Calmaadi, Allah u naxariistee.
Duhur cad bay halkaa ka baxeen.
Dabcan, ha.
Sida faynuusku ama laambadu ay u shiicdo Ayba u shiiceen, way dhimeen.
Ha, ayay u shiiceen. Wayna dhameen.
Markii dambe maxaa soo baxay?
Rag kale ka waaweyn.
Ciyaal yaryar baaba iska yimi markii dambe. Waayahay, taas waa intaa. Xasan kama xumi anigu, laakiin waxaan ka xumahay kuwa beenta ugu sacabatumaya ee isle adigu dantaada hel, ummadda Soomaaliyana ha baabaado. Intaaba kaga gudubnaa. Waxaa jirta dulmiga Soomaaliya ka jira. Intii Maxamed uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka waynu ognahay iyo saraakiishiisu inay baabi'een.
Dhinteen, dhammaadeen.
Xasan iyo ciidan laysma tuso.
Isma arki karaan.
Isma tuso. Qodobka labaad iyana waxaa taariikhda Xasan ka hadhaysa waxaa ka mid ah wax alle wixii dowladda Farmaajo ka shaqeeyey, hadduu dugsi qur'aan meel ka dhigo, waa in shaqada laga saaro.
Ka baxay meesha.
Dadkii lacagta lagu bixiyey ee wax soo bartay ayaa banaanka la diray. Maanta maxayna hor yaalla? Duulista hawada.
Maxaa ku dhacay?
Toddoba qof ayaa Qadar loo diray.
La diray.
3 sannadood iyo 4 sannadood wax soo kala barteen.
Soo barteen.
Qolo waxay soo noqdeen, lix ka mid waxay soo noqdeen 22-kii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii.
Waayahay.
Hal midna sanad buu ka dambeeyey oo 23-kii buu soo noqday oo sanadka tacliinta oo
dhamaadkeeda iyo maaragtay isku aadinteeda.
Xoogaa ku yar adkaatay, maadooyin lagu yeeshay in dib u yar dhaco.
Wuu ku laabtay.
Ayuu ku laabtay. Dhinaca kalena managementkii waxaasuu isagu Uu qaabilsanaa.
Wuu ku darsaday.
Kuwa kalese waa hagista Diyaaradaha.
diyaaradaha.
Way soo noqdeen.
Yimaadeen.
Markay yimaadeen, mushaharka dadkaa loogu talagalay 2300 iyo 2400 weeye Scaleka marka loo eego heerka Aqoontooda iyo qolada.
bishii. aqoonta.
3 sannadood lacagta waxaa ka bixinaysay
Qatar Civil Aviation.
Midkiiba 170,000 oo Dollar ayaa ku baxday.
oo dollar ku baxday.
Markay soo noqdeen, $500 baa loo soo taagay.
Shaqadiina watanaa yidhi.
Ha, waa la meermeeriyey. Markay dacwoodeen, lixdoodiiba shaqadii baa laga helay.
Iska baxay yidhi saaxda.
Iska baxdaa la Markay qayladii sameeyeen, aada u qayliyeen oo cabteen, cawdeen, waxaa la yidhi, "Waa maxay sababta aad shaqada noga saarteen?"
In
Waxaa la yidhi, "Markii aad dacwoonayseen ayaa Twitter Spaceka ka hadasheen mid ka mida."
Haddaan ka hadalna?
Mid idinka ka mid a ayaa cabashadii meel la yidhaha Twitter Space Oo laga hadlo ayaad warbixin ka dhibteen.
Oo laga hadlo. Aad dacwo ka bixiseen.
Ninkii sidaa sameeyey maxaa annaga naga khuseeya?
Dee ninkaas raadsada.
Ninkaa raadsada. Sheekada marka waan baadhay.
Baardni.
Axmed Macalin baa haysta
Civil aviation.
Duulista hawada. Waa nin reer Beledweyne ama reer Hiiraan.
In Xawaad leh.
Ninkaasi taariikhda markaan baadhay, lixdaa nin ama toddobadaa nin markii la dirayay ayuu dowladda weydiistay in dad loogu daro xaafadiisa ah.
Waa loo diiday.
Waa loo diiday.
Loo diiday, hey.
Aarsigii buu ka dhigay markay soo noqdeen oo Midkiiba 170,000 ay dowladdii Iyo khasnadii dowladda inuu dayaco banaanka dhigo.
inuu ayaga shaqada ka fadhiisay. Ee ku baxday.
Air trafficingkii loo baahnaa oo ay Soomaali air Trafficking controlkii u baahnayd kaga faa'iideysan lahayd waa banaanka.
kaga faa'iideysan lahayd aqoontooda. Waa shaqo la'aan.
Yaasiina, laba nin baa Soomaali ay u cadibantahay maanta.
Waay, yaa waay?
Waxaa laygu yidhi ninka farmashiga jooga.
Farmashiga ninka jooga kow.
Waa ninka dadka dilay.
Dhameeyey.
Waxaa dad loo qaaday Hyderabad iyo Turkiga.
Ninka daawooyinka siiyey waay.
Waa ninka daawooyinka siiyey.
Iimaanka la kaa qaaday.
Tii uurka lagu kasoo ridaya. Tii kale ee iyana hawl kale u baahan madhalays bay noqonaysaa. Kii kale kasar baa ku dhacaya. Waxaasoo dhan waa dawooyinka ninkaas aan Baadiyuu ka yimi.
Khaldan la siinayo. Wallahi Cali, taas been maaha.
Ninka labaad waxa weeye air trafficking controlka. Kuwa diyaaradaha haga iyo kuwa halowda Mid yaqaana kuma jiro.
Soo dhaweeya, dejiyo. Wax diyaaradaha la dhacaya waxaas waa maalin walbaba.
Diyaaradahan waxa kharibaya ee maalin walba haysta waxay ku socdaan risk.
Dabcan ha.
Iyana waa dhibaatadaas. Nimanka waxaa inoo soo bartay ow banaanka la dhigay.
Waa la saaray.
Waayahay, haddana waa sii baadhay. Soomaaliya gebigeedaba, Yaasin, waxay isku haysataa cuqdada ugu badan iyo xanuunka ugu badan Soomaali haya waa reer.
Qabiil.
Reerka qabiilka ayaa isticmaala shacabka kaga badan ninka xil haya. Waa ninka halkan ka daawanay nin imika arrimaha dibadda loo dhibay oo leh, "Yaa aniga ii diidi kara qabiil? Dadkaygan qoraya wasaaradayda."
Warkaas waa cad yahay.
Warkaas waa cadyahay buu yidhi. Sida ugu badan ayaan u qorayaa.
Waana wasiirka arrimaha dibadda hadda.
Waayahay, beri ba waxaa dhacday maxkamaddii sare, wasaaradda cadaaladda, maxkamaddii sare dhisme ay lahayd Al-Shabaab baa qarxisay.
Waa sax.
Markay qarxisay, 21 qof baa dhintay.
Waa ku dhinteen.
Markaan dadkii liisaska qorqoraynay, 21-kii 17 baa qolo isku qolo noqday.
Hal dhinac.
Beesha Habar Yoonis bay noqdeen. Reer waqooyiga.
Ha, ayay noqdeen.
Ayay noqdeen.
Sababta maxkamadda ayagaa jooga.
Markaas intaan yaa waxaan idhi, "Waniba beeshan Habar Yoonis meesha maxaa taagtaagay talo bamka lagu qarxiyey?" Ilka Xanaf.
Ha, Cidiid Ilka Xanaf.
Caydiid Ilka Xanaf ayaa guddoomiyihii ahaa berigaas.
Gudoomiye maxkamadda ahaa.
Maxkamadda ahaa.
Haddana mid kale ah oo isla ayaga leh.
Waayahay, Ilka Xanaf darawalkiisa yuu keenayaa?
Asigii.
Nin reerka ah. Ka cuntada karanayuu keenayaa? Nin reerka ah. Ka waardiyaha ayuu keenayaa? Nin reerka ah. Al-Shabaab markay bahasha dhigaan yee la kacaysaa?
Mid reerka ah.
Mid reerka ah.
Ha.
That's it.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa la isku bartay.
Waxaad maqlaysaa gaadhi ayaa bam loo dhigay ciidan Soomaaliya. Al-Shabaab baa u dhigtay. 12 baa dhintaa lagu leeyahay.
Waa isku dhinac.
12-kii waa Murursade.
Maxaa saar baabuur hal baabuur?
War Murursadahan maxaa baabuurka wada saaray baad leedahay?
Soo ciidan qaran ma ahayn?
Taliyahan baa ah.
Marka 12-kiisa kaloo soo wadan asiga.
12 dee beesha Abgaala ma doonayo inay ilaaliyaanba. Kuwanaaba miino kale kuu dhigay buu leeyahay.
Sax.
Dadka caynkaasaa doonaya inay administration iyo nidaam Ay ka shaqeeyaan.
iyo kala dambeyn samaystaan. Ma suurtagelaysa?
60 qof ee soo bartay air trafficking controlku isku reer Macalin Quwaax bay badan yihiin.
Hal dhinac.
Beesha la yidhaha afka ila inagu waxaan u sharaxnaa un dadke. Beesha Daarood marka laba laga reebo, nin beesha Raxanweyna iyo nin Abgaala.
Kow. Labo.
Axmed Macalin nambarkaa badan Ee Majeerteenka iyo taasna way iyana dhibkeeda leedahay.
40 sano Majeerteenka. Waa dhibaato ku keentay.
Dhibaatada waxyaalaha Soomaali la isku taakeeyana Qabiilkaa ka mid a.
Qabiilka ka mid a. Waa sax.
Toos lagula iman maayo, laakiin qofkii baa shaqadii laga baloogaya.
Meel kale la gelinaya.
Iyana way dhacdaa. Waxaan maanta ugu horeyna maaha.
Waa sax.
Waxaan odhan lahayn
Artiska wantow.
Arrintaa iyada ah, war nin ay gashay 170,000 lacagtii dowladda ha u soo celiyo.
Ayay noqonaysaa.
Dee ha shaqeeyo, soo maha? Markaad shaqaysid baad wadankii wax tartay.
Dabcan ha.
170-kii kugu baxday waad soo celisay. Halkaan ujeeda waa halkaa ee maaha 170-kii kun oo kaasha u keena maaha.
Ha keeno.
Ha. Bannaankay jiifaan. Nin iyo ragna layskuma sii daayo. Ninka Axmed Macalin ragga ayaan lagu sii daynin ee dowladda inteeda kale iyo hay-adaheeda kale ha raacaan. Intaana intaa ma kaga baxnaa?
Waa gartay.
In yar faalla waxaan geli doonaa maanta xisbiga la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku horreeyahaye, Kulmiye.
Maxaa ku dhacay? Baaba dhaceen.
Kulmiye maalmahan waa kuwii shirar iyo isugu imanayay.
Buuqooda socda horta.
Buuq baa socda. Maxamed Kaahin oo laga riixayo, kuwo kale oo soo gelaya, arrimo dhan baa jira. Warkaan kuu sheegaya marka.
Haye, war isii.
Muuse Biixi Cabdi wuu soo noqonaya.
May naga dhaaf calaada.
Wuxuu rabaa anuu soo celmaayo dee. Isagaa raba inuu soo noqdo.
Oo waa soo noqonaa, muxuu rabaa? Soo noqonaa.
Dee Trump sooma soo noqon, Xasan Sheekh sooma soo noqon, Deni sooma soo noqon, Ismaaciil Cumar Geelle mise jeer buu soo noqday?
Ismaaciil Cumar 20 sano soo noqon
Ayaa u diidaya odayga, ayaa u diidaya soo noqon?
Marka asiga waa ka qabatay miya marka macnaha?
Odaygu iminkumuu dib u gartay Inuu may noqon karo.
inuu xilka macaan yahay. Mar kaleeto.
Awal beriga hore lama soo noqon jirin. Cigaal wuu iska tegey, Silaayi wuu iska tegey, Daahiryaal wuu iska tegey. Hawshan mar kale ku celi
Ayay ka tahay.
Iyadoo madaxweyne idiin dhexeeyey. Waxaa bilaabaya Muuse. Muuse iyo Kulmiye ayaynu eegaynaa. Markaa guddoomiyaha waxaa ka ah Maxamed Kaahin oo anigu aan geeyey berigii dhaweyd markaan kala bedbedelayay guurtida oo aniga ka dhigay guddoomiyaha guurtida xaggayga. Isagaa ah si saxa. Laakiin isuma arko.
Haye.
Waxaan isu arkayn ayaa jirta.
Sabab?
Wuxuu weli u arkaa Muuse inuu yahay guddoomiyihii, inuu hawshii wato ilaa uu taa ka baxo oo uu isku kalsoonaadana xisbigaasi madaxa la kici maayo. Marka dhowr arrimood waxaan ka eegi doonaa. Qodobkan kusoo noqon doonaa xisbigan Kulmiye meelaha uga egyahay xisbigii berigii lumay ee saaqiday ee Udub la odhan jiray. Kulmiye xaguu uga egyahay?
Xaggee iska leeyihiin?
Dhowr qodob baan marka kuu sheegaya.
Waaya, kow.
Madaxweynihii laga adkaaday oo xisbiga weli faraha kula jira.
Waa gacmo gacmeesha ku wada.
Kii horena isagoo laga adkaaday ama dhacay ayuu faraha kula jiray. Udub. Ninkii la odhan jiray Daahir Rayaale.
Daahir Riyaale, ha.
Khilaaf baa u dhexeeyey xilligaa Daahir Rayaale iyo Axmed Yuusuf oo madaxweyne ku-xigeen ahaa ama guddoomiye ku-xigeenka ahaan jiray Udub.
Waa sax, kow.
Iyona khilaaf Ayaa u dhexeeyey.
ayaa u dhexeeyay labadooda.
Nin la yidhaha Ina Warcadde oo burburiyey xisbigaa hore oo Udub isagoo ah ayaa Muuse iyo kooxdiisa inta u yimaadeen waxay dhahay, wasaarad aanad weligaa qaban oo laguu dhiibin oo ah wasaaradda arrimaha gudaha ayaan kuu dhiibi doonaaye, xisbigan jeebkaaga Ku bakti.
Udub. ku hay. Waa yahay.
Marka Daahir Rayaale baa beri laba ninoo laba tuug ayaa beri yidhi, neef baynu kala soo baxnaa xeradane, xeradana isagaa iskale. Ninka u dhacaya. Reerkiibaa hurda.
Hurda.
Haddana orgi baynu ka soo xadaynaa buu yidhi, markaan kuu dhiibo qaad baynu siisanaynaa.
Waa yahay.
Xeradii buu aayar u dhacayo, orgigu si aan u qaylin ayuu afka qabtay.
Qabtay.
Dabeetana kiibuu ooda uga dhiibay.
Waa yahay.
Kiibaa sidii loogu dhiibay halkaa gashaday.
Waa yahay.
Waa habeenimo.
Waa sax.
Labadiiba way yaaceen si ay baabuurkii qaadka May, meel buu joogaa.
Oo beri uga hortagaan.
Oo meel ku dhaadmay oo biyo iyo galay ay u geeyaan neefkan si ay u cunaan, iyagoona qaad uga qaataan.
Waayahay.
Show neefkan mar roo dhintayba.
Neefta lagu celiyi waay.
Ile afki baa la hayaa.
Ha, neefta lagu celishi.
Markay yidhahdeen nasii qaadko bahalka hoo, ayn bay yidhahdeen, maxaa ma meyd baad naga iibinaysaa?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kii iska lahaa neefka gurigiisa laga soo xaday ayaa kii kala qabsaday. Wuxuu yidhi, maxaad neefka u dishay? War wuxuu yidhi, anu ma diline, adaa dilay.
Waayahay.
Sidee baan ku dilay? Sidii aad igu soo dhiibtay Ayun baan u keenay buu yidhi.
ayaan u hay aniga. Ile kuwaad afka haye.
Daahir Yaal markuu u dhiibay ina waran caddi, uu yidhi, bahalkan afka qabo oo hay, adaan kuu dhiibay. Bahalkii ma kala bixin oo Ma neefsane, afkii buu qabtay.
ma neefsan. Sida un baa afku hay.
Markuu jeebkiisa ku dhintayna wuxuu yidhi, Daahir daadaasaa igu dhiibay bahalka.
Ani sidii laan ku waday.
Ninkaa odaga ah waxaa isaguna la mid ah ina Samaale.
Cabdicasiis Samaale.
Cabdicasiis Samaale oo guddoomiye ku-xigeenka ah meeshan. Xirsi bay saaxiiba yihiin.
Xirsi Xaaji Cali.
Xaaji Cali.
Waayahay.
Isagana Xirsi baa le sidii oo kale matelo.
Ha, dil.
Baashu bahalkan dil oo afka qaba sidii orgigii.
Waayahay.
Xaggaan uu isaga eegaya. Xisbigana sidiisaba haddii laba madaxweyne ay ku soo caanamaalaan oo haddana laga adkaado, waxay noqonaysaa ma sii socdo.
Waa mustaqbal xumo.
U baabaa. Sidii kuwii ka horreeyey dee Ninkii la odhan jiray Siilaanyo iyo Muuse, labadooda kusoo caanamaaleen.
hawada ugu dhumeen.
Cabaar buu soo Usoo shaqeeyey.
Soo shaqeeyey.
Xisbigani waa xisbiga galay number 3 isagoo xukunkii haysta.
Inuu kow ama laba soo galay ahayd ama kow.
Xisbigii talada hayay ayaa number 3 galay.
Inna lillahi.
Waa saaqidnimo weyn.
Meesha ugu dambeysa waay.
Marka waxa soo baxday oo rajada ku keentay
Muuse.
Muuse Biixi, beesha uu ka socdo in yaroo ka mid ah, in yar, beesha Sacad Muuse ayaa muraara dilaacday markii laga badiyey. Way u qaadan ba waayeenba.
In laga badiyey.
In laga badiyey.
Waa yahay.
Dabeetana aad bay u ooyeen, aad bay u baroorteen, way rumaysan waayeen.
Qayliyeen. Ilaa iyo hadda.
Maxay u rumaysan waayeen? Awooddii ay bidayeen ayay arkeen oo dhulka gashay.
Waaya.
180,000 oo cod baa lagaga badiyey, halkii ugu darrayd wey.
Meesha ugu hooseysa waay.
Marka way qaadan kari waayeen dhacdadaasi inay dhacdo.
Waayahay.
Madaxweynaha dadka aan kuley wuu ooyeen, wuu barooranayeen. Waxay u badayeen marka aan kuley marka waa in yar, waa in yaroo abtiyaal iyo wiilashiisii iyo ay qaraabo ah.
ay adeero Isku dhow.
Isku dhow.
Circle family.
Madaxweynuhu muxuu soo noqonayaa? Sida Xasan Sheekh waxa qabyo ka ah oo ugu badan arrimo badan oo dhul uu ka mid yahay.
Qabyo qofkeeda dhamaystira.
Ayaa qabyo ah. Marka uma u qaadanba inuu meeshii ka dhacay. Wixii qabyada ka ahaa oo dhan baa imka afkiisa kusoo kala haya.
Waa sax.
Tii baa ku kalifaysa marka inuu haddana soo laba kaco oo uu farageliyo xisbigan ninka la yidhaahdo Kulmiye.
Mar kaleetood.
Yaasinow, ilaa 100 ilaa 1200 oo baloor oo dhula oo hore dad ugu qaaday Muuse Bixi ayaa ka maqan xisaabtoodii. Xisaabtaasi waxay u dhaxaysaa 30 ilaa 40 milyan Oo dollar.
oo dollar. Ee lacagta laga dhacay.
Ma ciyaar ba lacagtaas marka?
Maya.
Soo wax loo noqdoba. Arrintaasaa jirta.
Waaya.
Ina Kaahin waa adiga arkay hadda ina Samaale inuu juqajuqaynayo Beesha uu ka socday Habar Jeclo.
duraayo oo riixayo.
Waxaa madaxweynuhu laftiisa uu leeyahay bahasha iska dhib, waayo reerkaagu ina Kaahinow kumay sinin cod. Ayuu doonaya in isaguna ka dhaadhiciyo ina Samaale iyo howlahaas oo dhan. Ina Kaahin uu rabaa inuu intay doonta la gaadhay uu jeclaan lahaa inuu isu sharaxo madaxweyne.
Waayahay.
Maxamed Kaahinow, reerkiinu cod kuma siin. Ayaa
ay taagan tahay.
Ay taagan tahay.
Waayahay.
Reerkiisana waxay leeyihiin niyow meesha adkayso, hayso.
Hafujin.
Meeshana hore waxaa heshiis ugu galay qola la odhan jiray Jeegaanta. Heshiiskaas waxaa galay Sacad Muuse iyo beesha Habar Jeclo.
Ko galeen.
Heshiiskaasna imika ma yaallo. Oo adduunka meesha laisla marayo waa adiga arka.
Waa sax.
Maxaan u leeyahay ninka la yidhahdo ina Kaahin kama muuqato kalsooni uu doonayo inuu meesha isagu ka yahay kaabe. Maalintii ciiddii Ramadaantii isagaa xisbiga guddoomiye ka ah. Isagay tahay inuu khudbadeeyo Oo ciidda fadhiisto.
oo bilaabo khudbadda.
Odaygii sidii uu u shaqeeyey Muuse ay gurigiisa ugu tegey.
Muuse ii waran.
Oo yidhi soo kaxeeye maye. Masaajidkii baa la yimi. Guddoomiye hadal, adaa madaxweynihii ah.
War see waa adeeg su'aal ku gala gudoomiyaha xisbiga aniga waa ninkaa musharax le waaye.
Ha, marka Muuse wuxuu haystaa awoodda caynkaasa ee faragelinta ah ee isleeyahay ninka waad mari kartaa. Ninkana waa nin macaan oo degan Oo soomaad garan hareeraha lagaga jiraa iyo dad yar oo weli ooyaya xilliga markaan joogno.
oo rabaysan.
Weli dad baa le ma Muuse oo kale inu aragnayey, ma Muuse libaaxiyey, macaynkani qaar baa le.
Muuse.
Waa in yaroo markaa dee nimanka
Waa iska reer muqo celq waaxiisa iska.
Aad u yar weliba. Marka waxaasoo dhibaato ah ayaa keeni karaya xisbigani in uu daaqada ka baxo. Ciro muxuu rabaa? Ciro wuxuu rabaa haddii uu ay sidan u socoto hawshu inuu isna soo sharaxo mar kale.
Oo madaxweyne noqdo.
Ina Kaahin iyo ina Xaashi inuu ka badan karo aaminsay markaa hadduu hadda wax qabto. Laakiin haddii hadda kaga dhammaato tirdhaa badhaa iyo buuq iyo rabish, dowladdii Muuse Bixi nidaamkiisina waxay doonayaan ama ay ballan qaadeen inaanay qub iyo qabta iyo jiqjiqaynta ka dayn 5ta sano ee uu joogo, waayo waxay leeyihiin iyoba shantaa inagamay diin buuq.
iyo buuq iyo dagaal iyo rabsho iyo ilaa ay ka degaan Waayahay.
Intaasaan kaga baxaya wixii kasoo cusboonaada. Waxaan tegi doonaa magaalada Burco.
Burco, haye, Burco maxaa
Mudaharaad baa ka dhacay, laba qof ay ku dhinteen, 33 qofna ay ku dhaawacmeen.
Bisinka, haye, see wax u jiraan meesha?
Waxay waxu jiraan maalin dhowto Saleeman Gaal, guddoomiyaha guurtida, ayaa hadlay.
Hadla, muxuu yiri?
War inagu waxaanu samaynaynaa qoladaas Laascaanood maxaabiistooda ha iska haystaan hadday doonaan, inagu kuwan aynu halkan ku hayno aan iska sii dayno.
Waxba dhibaato laguma hayaane.
Ayuu yidhi. Dabeetana qolooyinkii aynu odhan jirnay qaaxolojigii ayaa si laysugu dhaco waxay geeyeen war aan jirin ilaa Burco.
qortay Waayahay.
Waxay yidhaahdeen ninkii Faysal Cabdi Bootaan ee ku xidhnaa Laascaanood, ninkii u dhigmayey xaggan ku xidhnaa ayaa la sii daynaya
Waa wareey.
Bisha 18-keeda.
Ogaada waay 18 May.
18 May.
La socda, waa kaarta meeshaas ka jirtaa.
Reer Burcona wax ma hubsane. Dab iyo waxay qabasiiyeen, wasaaradii bay gubeen, baabuurtii bay gubeen, dadkiiba qaar wareer baa dhacay.
Waayahay.
Hadda waa war aan jirin.
Oo sal yiraahdo mid doonan lahayn.
Sal iyo raabtoona lahayn.
Waayahay.
Aroortii baa lasoo kacun. Dadkii ole wallahi baan Faysal loo haynin, Faysal waa caynkan war Faysalkan iyo sheekadan xagee ka timi?
Waa howl iyo barabagando.
Waa hawl adag. Hawshaasi waxay dhinac ka tahay qashqashaada la doonayo in maamulka nimanka nidaamkan jira oo weliba iska cusub in marqiisa la cabo.
Lagu fowdeeyo. Waayahay, hawsha badan tahay Caliyo.
Intaa maga haysaa. Wixii Burco ka soo cusbanaada waynu eegi doonaa.
Waayahay.
Buug ayaa la qoray.
Buug aa la qoray, yaa qoray?
Buuggaa waxaa qoray siduu dee magacu u qorayaan ku qorayna beesha Sacad Muuse. Waxayna leeyihiin 120-kii cisho ee uu Ciro joogay, madaxweyne Ciro, annaga beesheenna wax badan oo nala ka kharibay baan buugga ku qornay.
Yaa idinka qoray marka?
Dowladdan.
Dowladda ma fadhiisan buu liye.
Dowladdan aan fadhiisan. Oo yahay buuggoodu Degdeg badnaa ya.
Degdeg badnaa. Waayahay.
Wakaaladda madbacadda.
Ay may u shaqeeyaan?
Maya, malaa nin Sacad Musaa jooga halkaa ma hubo, laakiin Markii buu soo daabacay.
dhaqsi babsi. Waayahay.
Buuggii oo dhag Ay diyaarsan baa la keenay.
diyaarsana la keenay. Waayahay.
Hoteelka hebel waad naga qaadeen, hoteelka caynkaasa kaayagii laguma shiro, kiina lagu shiraa, hawl caynkaasa.
Hoteelada xitaa la isku dhegaya meesha.
Intaasoo shaqaala baad eerideen.
Waayahay.
Way soo qoreen.
Waa soo qorteen.
Buuggii dad badan baa ka qayliyey.
Waayahay.
Xataa salaadiintoodii ayaa ku kala qaybsamay. Suldaan Xasan waad ma aragtay oo hadlaya oo leh waxaan oo kale innagayna ceebeynayaan. Marka horta beesha Sacad Musaa ku qoran. Laakiin Soomaali baan bartay oo beel Sacad Muuse leedahay intay isu timaado hal buug aynu qorn isku raaci kartaa?
Ma jirto.
Haddii taas jiri lahayd, dowladnimo weyn baa la heli lahaa maanta.
Dabcan haa.
Reeraha Soomaalida ugu yar ma odhan karno reer hebel baa ugu yaray, kamaradii soo jebinaya haddaynu reerkaas Laakiin reeraha ugu yar yar qaarkood haddii la yidhaahdo waxbay isku raaceen, wanaag bay noqon lahayd.
Sax sax. Dabcan haa.
Laakiin mar walba koox baa wax samaysanaysa.
Afooda wado.
Kooxda beesha halkan soo qortay dadku way dhaliileen, Yaasino.
Buuggaa dhaliila.
Buugga iyo dadkii soo qoray.
Waayahay.
Waxaasay ka hadleen, sidanay ka hadleen. Anu mid baan ka eegay. Beri horena waan ku sheegay nimankan Sacad Muuse inay xadaarad leeyihiin. War ma nimanka dhaliishaadii iyo maagistaadii iyo Kutufidaadii buug ka soo dhigay oo buuggana sidaa ku leh
Buugga kugu qoray?
Ha, waa kan.
Waan ku caayin, waan ku maagin, waan dhagax kugu soo tuurayn.
Ha, muxuma.
Ya.
Waa nabadoonnimo.
Buuggun baad ka qaadaysaa, waad ka qaadaysaa, waayo baad wada soo akhrisanaysaa.
Waa mahadsantaha, ha.
Waad mahadsantahay.
Sax waay.
Magaaladii Hargeysa markii buuggan lasoo bandhigay, laba digaag isma dilin, laba qof isma caayin.
Nabadaa lagu kala tegay.
Nabad baa lagu kala tegay.
Dabcan, ha, muxuma.
Anugu halkaa waxaan u arkayba xadaarad.
Waa reer magaalnimo, haddaan wax la dilayn, waxna la jebinayn.
Buuggaa wixii ku jirana waa bal guryaha la tago oo yar akhrista dee. Maca dowladda soo akhrisato.
Dabcan, ha.
Marka iyadoo buug la isugu jawaabayo.
Gabay arki jirin.
Waa xadaarad.
Sax.
Laakiin qaybo iyaga ka midii aad bay u dhaliileen, kuwa dowladda ka midna way dacaayadeeyeen. Waxaynaan baran iyo dhaqan baran baa la keenay bay yidhahdeen. Waxaan barbar dhigay haddaama sida Burcaad doonaysan maanta inay 33 qof sakaraad noqdaan, laba qofna dhintaan.
Dhaawacmanaa. Saasay doonayeen.
Buugga imika Subeer walkay soo qoreen, yaa u dhintay?
Cidna.
Cid wax xanuunsatay may jirtaa?
May.
Cid markaa akhristay la qaaday cusbitaalka la geeyey?
May.
Midna ma jirto.
Dabcan, ha, qof walba soo faraxsan oo yimaada soo faraxsan oo
Sida nimankaa wax soo qorqora.
Xadaari hala noqdo.
Oo xadaar hala noqdo.
Waa saas.
Taasoo qodob soo maaha. Haddaama waxay doonaya buur fulaan, buurta fulaan.
Buurd gacan libaax.
Buurta gacan libaax.
Inaa lilaahi wa inna, saas yar baan umalayna.
Nimankani buur ay fulaanna male. Markay mudaharaad samaynayaanna, iyagoo nambar badana galbeedka, xabxab iyagoo sida liin macaan, xasiida, arbikida, waxaa iyagoo sida.
Xasiid arbaqdina maxaa macali?
Arrimaha ma taqaan miya?
Weli ma maqlin walaa abkaa iga wey.
Waay.
Hay.
Casharka waana si gooni kuu siiyaa.
Waaye.
Waa hagaag, waxaasoo dhan iyagoo wata ay mudaharaadkii samaynayaan. Markaas waxaa is leedahay, ma wasaaraddii beeraha oo bandhig samaynaysa?
ayaa halkaa maraysa
Markaasaa lagu leeyahay mudaharaad bay may wadaan. Iminkana xilligan mar haddee hadduba gugii daa beerihii may go'ine.
Ha, maxaa jira?
Halkii ay xabxabkii iyo liintii iyo xasiiddii wixii kala soo hormari lahaayeen, ama iyagoo bugaag sita Soo mareen.
soo marayaan. Waa sax.
Iyaduna waa xadaarad kale.
Si fiican.
Marka waxaan odhan lahaa, arrimahaas oo dhan ma aha arrimo dhibaato iyo buuq iyo rabash samayn karaya. Wixii soo cusbanaaday ee kale barnaamijkeeni maanta intaasa kusoo koobaya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waayahay Cali, intaasuu barnaamijkeenu soo kaayay. Daawadayaal, waxaa halkaas noo soo barnaamijkeeni kaftaga. Tan iyo kulankan dambe intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.